Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo aan kusoo booqanay xafiiskiisa. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Waa kaga mahad celinayna inaad naga ogolaato waraysigan ee gaarka ah warbaahinta Daljir. Dhowaan waxaad socdaal muddo qaatay ku tagtay gobolka Mudug ee degmooyinkiisa kala duwan oo deegaano aad u kala durugsan aad socdaalkaasi ku gaadhay. Bal guud ahaan warbixinagaasi socdaalkaasi, meelaha tagtay iyo ujeedooyinku daaranaaba.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa Daljir, waana runtii inaad waraysigan aada iigu timaadaan gaarka. Haddii aan ka jawaabo su-aasha la xidhiidha safarkii aan ku tagnay gobolka Mudug ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ee dowladda Puntlandba, safarkaas waxaanu ku tagnay degmooyin kala duwan ee gobolka. Waxaanu ka bilownay degmada Jariiban, degmada Towfiiq, degmada Gaalkacyo, degmada Bursaalax, degmada Galdogob, degmada Saaxo iyo shalay ay ugu dambeysay oo degmada Xarfo laftigeeda aanu kulan ku qaadanay. Run ahaantiina safarkaasi ujeedadiis waxay ahayd kormeer guud ee xaaladda gobolka iyo dardargelinta nidaamka dawliga iyo baahinta adeegyada dawliga sidii loo baahin lahaa. Meelaha qaarkood ama degmooyinka qaarkoodna waxaa jira xaalado gaar ah oo aanu si gaara iyagana aanu uga hadlaynay oo aanu howlahooda ugu tagnay, khaasatan degmada Towfiiq oo markii aanu xilligaas aanu tegaynay ay jidhay xasarad ka jidhay oo meeshaas dad ehel ah oo daris oo walaala ah oo ka kala tirsan Galmudug iyo Puntland uu dagaal ku dhex maray, labada beelood kasoo kala jeeda. Aakhirkiina maaragtay meel wanaagsan arrintaas la keenay oo dhan nabadeyn maaragtay laga qaatay, welina hawsheeda ay socoto.
Hagaag, arrintaas nabadeynta bal maxaad ka geysateen markii aad tagteen? Dhiig badan baa daatay kadib kolley markii wufuuddu halkaa tagtay wax dambe ma dhicin, rajo fiicanna waa la qabaa. See wax kusoo bilowdeen, hadda halkay wax marayaan?
Run ahaantii aad iyo aad baan uga tacsiyanaynaa intii ku dhimatay dhammaantood, intii ku dhaawacmatayna Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Dowladda Puntland iyadoo wada shaqayn dhowna la leh dowladda Galmudug ee Soomaaliyeed, waxaanu ka geysanay door aada u mug leh, hadday ahaan lahayd heerka gobolka iyo hadday ahaan lahayd heer dowladda dhexe. Kow, waxaanu marka hore aada maaragtay uga shaqaynay in labada maamul ay isku aragti ka noqdaan colaadda halkaa ka dhacday ay daminteeda iyo sidii nabad looga qaadan lahaa. Labo, anigu waxaan tegey iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Puntlandba waxay tageen, tagnay deegaanka oo colaaddu ka dhacday, khaasatan Towfiiq. Sidaas si lamida mas-uuliyiin ka socota Galmudug ayaa iyaguna iyo cuqaal iyo waxgarad ayaa iyaguna waxay tageen Afbarwaaqo oo dhinaca kale Galmudug ahayd. Arrintaasna waxaa laga wada shaqeeyey inaan dagaal dambe meeshaas dhicin, in xasiradda la damiyo, lana wada hadlo.
Haddaad tidhi waxaan isku aragti ka ahayn in daminta colaadaasi labada maamul, maamul kasta wuxuu booqday dabcan deegaankii ay joogeen dadka isaga kasoo jeeda. Mas-uuliyiinta iyagoo wada jira maxay labada dhinacba u wada booqan waayeen? Haddaad isku aragti ka tihiin daminta colaadda, maxaa diidaya?
Run ahaantii waxaa lagu tugsanay waana la tegey. Mas-uuliyiintu, saraakiisha Puntland iyo saraakiisha Galmudug, si dhow ayay waxay wada shaqeynayeen in xataa dhalinyaradii dagaalku dhex maray la isu keeno oo ay is arkaan, inay wada hadlaan, in cuqaashi labada dhinac la isu keeno oo ay wada hadlaan. Arrinta waxaanu mar walba ku tuugsanaynaa, anagoo Galmudug iyo Puntlandba ay isku aragti ka ahaayeen nabadeynta iyo inaan colaadaas baahin, haddana waxaan ku tuugsanaynaa in laga dhigo arrin local ah oo dadka deegaanka dhibtu dhex madhay ay wada hadlaan, waana lagu guulaystay. Tan kalena Puntland iyo Galmudug sidaas si lamid ah waxaanu iyadana aanu hubinay in shirar la isugu yimaado. Hadda shalay baa ugu dambeysay oo magaalada Gaalkacyo guddigii nabadeynta labada dhinac ay maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland, oo aniga laftigaygu aan joogay, xildhibaano dowladda Puntland ka mida ay joogeen, shir ballaaran la isugu yimid oo lagaga hadlayay sidii arrintaas ka dhacday Afbarwaaqo iyo Towfiiqna loo dhammayn lahaa, guud ahaana gobolka nabad looga dhalin lahaa.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah oo dabcan ay ugu horeeyaan saraakiil ciidan ayaa yimid deegaanadaasi oo nabadeynta ka qayb qaadanaya. Doorkoodu muxuu hayaga?
Run ahaantii way jireen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka oo saraakiila, laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo saraakiishaas waxay ahayd saraakiil reer Puntland iyo reer Galmudug. Marka waxay dad ehelnimo ugu soo gurmaday halkaas, laakiin koofiyad hadda federaal oo anagu hadda aanu ognahay meeshaas hadda shaqo ka qabatay federaal ma jirin. Waxaa jira ciidan la ciidanka isku dhafka oo muddo dheer ka shaqaynayay Gaalkacyo ka shaqaynayay, oo ayagu runtii door mug leh ka cayaaray.
Ciidanka isku dhafka dowladda federaalkana waxyaalaha ay ka taageerdhaa jidha, dowladda Puntland iyo dowladda Galmudugna ayaga ayaaba aasaasi saldhig u ah inay shaqeeyaan oo shaqada wadaan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa shaqada ay ka qabteen halkaas.
Laakiin ciidanka isku dhafku dowladda federaalku hoos tagaa sharciyan, soo ma, iyo talis ahaanba?
Ciidanka isku dhafku waxa gacanta ku haya oo shaqadooda la socda oo maaragtay ay wada shaqeeyaan waa maamulka iyo mas-uuliyiinta Galmudug iyo Puntland. Laakiin waxaa jira waxyaalo waxaa jira ay ka helaan tasiilaada dowladda dhexe ay ka helaan, oo run ahaantii muddadan dambena hadda gaabisba ahaaba.
Tusaale ahaan, taliyaha ciidankaas oo kale ee dowladda federaalka magacooda?
Dowladda federaalka magacooda, ha. Sababta maadaama ciidanku uu ciidan isku dhaf yahay, uusan waa ciidan isku dhafa oo aan Galmudugna ahayn, Puntlandna ahayn. Macnaha waa ciidanku wuxuu kasoo kala jeedaa Galmudug iyo Puntland, laakiin maadaama la isku dhafay oo isku dhaf meesha yimid, taas ayaa waxay keenaysaa inaanu annagu xilligii maaragtay la magacaabayay taliyaashaas inaanu usoo jeedinay in dowladda dhexe ay soo magacdo. Laakiin micnuhu ma ahan inay ciidan dowlad federaala oo federaal ka socda ama SNA kuwa la yidhahdo oo ciidanka militariga ama boliisa inay yihiin. Xataa waxaa jira ciidan isku dhaf ah ku magacaaban oo boliisa oo Gaalkacyo jooga. Arrimahaasoo dhanna waxaanu u gelinay Puntland iyo Galmudugba in la hubiyo in meeshaas ay nabad noqoto oo aysan xasarado dhicin, dadkuna ay helaan wax dhexdhexaada oo ay isku halayn karaan.
Waayahay, mudane wasiir, saraakiisha federaalka ka socotay oo tegey Tawfiiq, Afbarwaaqo iyo deegaano kale ilaa Gaalkacyo yimid, warbaahinta markay la hadlayaan iyo odayaal shirar ay la gelayaan, waxay sheegayaan iyagu inay doorka koowaad ay qaateen nabadeyntaas. Idina haddeerto waxaad su-aal gelinaysaan doorkooda oo waxaad leedihin dad deegaanka kasoo jeeday oo ehelnimo meesha u yimi unbay ahaayeen, door dowladda federaalka ah meesha kama muuqanin. Ma la dhihi karaa Puntland iyo dowladda federaalka labadaba waxay siyaasadaynayaan beelaha walaalaha ah ee diriirtu dhex martay?
Xaqiiqiyan maya, annagu ma siyaasadaynayno. Galmudug iyo Puntland oo mas-uuliyadda iska leh xaaladda meeshaas maaragtay ka dhacday iyo guud ahaan gobolka xaaladiisaba si dhow ayay maaragtay uga wada hadleen, uga wada shaqaynayeen, una hubinayeen inaan la siyaasadayn. Aana weli diyaar ugu nahay inaan la siyaasadayn arrintaas. Haddii ay dhacdo in dowladda dhexe ee federaalku ay isku dayaan, ayagoo gabay shaqadii ay lahaayeen, oo aynu ognahay wax Xamar ka dhacay, oo aynu ognahay Villa Soomaaliya oo ay joogaan oo xafiis ka shaqaynayeen hoteeladii kasoo horjeeday waxa ka dhacay, oo ay ku filaan waayeen, inay yidhaahdaan 1500 kilomitir baanu shaqo ka qabanaynaa, haddee arrin meesha ku jira maaha. Hadday dabcaan inay siyaasadeena ka yeeli mayno, Galmudugna ka yeeli mayso, Puntlandna ka yeeli mayso.
Waxaa jiray eedeymo soo baxaya oo Puntland ka imaanayay, qaarkood la sheegay in adigu sheegtay, qaar saraakiil dowladeed oo gobolka Mudug ay sheegeen dowladda federaalku inay si ugu lug lahayd hurinta colaadaas. Aragtidaas dowladda Puntland ma ka tanaasushay mise weli waa qabtaa?
Waxay keliya ku qusaysay arrintaa inay daciifiyeen ama maaragtay ay la dirireen hanaankii dawliga ah ee ka jiray Galmudug xilligii uu systemku sida fiican u shaqaynayana aan dhibaatooyinka noocaani kale aysan dhici jirin. Hadday hadda wax dhici lahaayeenna ay dowladda Galmudug si buuxda uga howlgeli lahayd. Laakiin waxaa dhacday inay ku talagaleen oo si ku talagala ay meesha uga maaragtay u farageliyeen hanaankii jiray. Taas ayaa waxay keentay marka dhacdooyinkan dhacaya iyo waxyaalo badan oo kaleba inay dhacaan. Hase yeeshee Ilaahay mahadiis waxa ah kuwii ay ku talagelayeen inay burburiyaan oo meesha ka saaraan inay noqdeen kuwa u guntaday in meesha nabad laga gaaro, kuwa u guntaday inaan la siyaasadayn, ma wada shaqayn dhowna Puntland kala yeesho. Arrintu waxa weeye hadda in dowladda Galmudug iyo dowladda Puntlandba ay arrintaas isku aragti ka yihiin, isla mar ahaantaasna ka shaqeeya nabad in lagu soo dabaalo, maamulka dhexe ee dowladda dhexe oo federaalkana ay ka shaqeeyeen arrintaa. Aad iyo aad anigu waxaan ku jiraa dadka muddo dheer oo sanooyina ka shaqaynayay shakhsiyan, intaana xataa mas-uulka wasiirka noqon, in colaadaas udhexaysa dadka walaalaha ee Galmudug iyo Puntland ay soo dhammaato, aan lana siyaasadayn. Run ahaantiina hadda rajo fiican ayaan ka qabnaa. Hadda shirkii ugu dambeeyey oo aan shalay uga qayb galay Gaalkacyo, labada dhinac la isugu yimid, odayaashii guddiga nabadda iyo mas-uuliyiintu isugu yimaadeen, waxaa looga hadlaya hadda waxaa in laga guuro gedi iyo gedi ama beel iyo beel, laakiin loo guuro deegaanada ay ka jiraan dhibaatooyinka soo noqnoqday ka dhacaan, in dadka la isugu yeero, goglo nabadeed la dhigo, nabadna halkaa lagu wada qaato.
Magaalada Gaalkacyo ayaad ka mid ahayd meelaha aad booqatay oo dabcan saldhig ku ahayd intaad gobolka Mudug joogtay. Gaalkacyo sanadkan aad bay dadka gobolka u cabanayeen ammaan darro, dilalkii oo soo batay, khamre la sheegayo in la cabayo oo habeenkii falaal ammaan darro ay ku kacayaan dadka khamrada cabaya, sida ay saraakiil xataa dowladeed xaqiijinayaan. Waxyaabahaas o dhan baa jira iyo baabuur la dhacayo habeenkii. Gaalkacyo maxaa ka khaldan?
Waa mahadsantahay. Su-aashaas runtii in la isweydiiyo waa loo baahnaa. Horta waxaan rabaa Inaan ku bilaabo Gaalkacyo, anigu shaksiyan ilaa 2004-tii, waa 15 sano, ayaan waxaan ka mid ahaa dad aada xoogaal ugu ah xaaladeeda. Gaalkacyo waxay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha Puntland. Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha rugaha, meelaha ganacsiga ugu ballaaran uu ka jiro ee Puntland, markii hadda Boosaaso iyo laga soo tago. Gaalkacyo nasiib darro waxaa jiray dagaallo soo noqnoqday oo ka dhacay. Dagaalada ugu badanna xoogooda waxa wada waxay ahaayeen ururada argixisada. Ilaa waagii dagaalkii ahliga uu dhammaaday ee 93-dii magaalada lagu soo laabtay ee nabaddu ka dhacday, mas-uuliyiintii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid ay heshiiska soo wada galeen, ilaa intii ka dambeysay dee dadku waa hubaysan yihiin. Inta dadku hubaysan yihiinna dhacdooyinku waa dhacayaan oo qof iyo laba waa la dilaya, xoolana waa la kala dhacaya. Laakiin dagaaladii xilliyadii dambe dhacayay xooggooda waxay salka ku hayeen waxay wax argagixisadu ay dabada ka wado, ay riixayso ayay ahaayeen. Ilaahay mahadiis, waxaa ugu dambeyntii in Puntland iyo Galmudug labaduba ay isku aragti ka noqdeen oo ogaadeen inay jiraan gacan saddexaad oo ku adeeganaysa oo ka shaqeynaysa arrintaas inay sidaa u dhacdo. Markii taa laga soo gudbo, dowladda Siciid Cabdulaahi Deni markii madaxweynuhu uu guuleystay halkan, meelihii uu focuskiisa koowaad saaray ama ahamiyadda koowaad siiyey waxaa ka mid ah Gaalkacyo, si uu wax uga qabto amnigeeda oo tabashooyin badani ka jireen. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, cid walbo oo halkan ina dhegaysanaysa ama na daawanaysa aan la socodsiino, waxyaalaha dowladdu qabatay waxaa ka mid ahaa markii kow horta dadkii baa lala tashaday, odayaashii, gabdhihii, dhallinyaradii, waxgaradkii kala duwanaa. Waxay sheegeen maxkamaduhu inaysan shaqaynayn oo garsoorku uu aada u liito. Waxay sheegeen maamulka gobolku inuusan shaqaynayn. Waxay sheegeen degmadii inaan golo deegaani uusan jirin oo mashaariicdii wixii la rabay in la qabtay aysan jirin. Waxay sheegeen booliisku inuu dhibaato badan ay ka jidho oo uusan tababarayn. Waxaa la sheegay muddo dheer inaan mushaaraad iyo gunooyinkii dowladdu ay ku shaqaynaysa hay-adeeda kala duwan oo booliis kow ka yahay inaysan jirin. Cabashooyinkaas ayaa ugu waaweynaa markii laga soo tago waxyaalaha kaloo mashaariicda la xiriira. Taas waxay keentay dowladdii inay tilaabooyin qaado. Kow, waxaa la kala diray garsoorkii oo waxaa la keenay garsoor ku yimid imtixaan la qaaday oo maaragtay aada looga taxadiray. Waxaa la bedelay maamulkii gobolkii oo waxaa la keenay mas-uuliyiin cusub. Waxaa la bedelay maamulkii booliiska gobolka iyo degmada intaba qeybo ka mid ah, uu ka mid yahay saldhigga bartamaha, uu ka mid yahay saldhigga Galey, uu ka mid yahay taliyaha qeybta iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa laga soo saaray gobolkii oo dhan booliiskii joogay, ilaa 100 tiro ku dhow, 80 iyo dhowr oo aan tiro jidh ahayna meesha ayaa laga saaray. Intii kalena waxaa loo soo raray Carmo. 2 bilood iyo 40 iyo dhowr casho ayay halkaas waxay ugu jireen tababar. Waxaa la sameeyey ilaa hadda aynu joogno, bishii 12aad ay dhammaatay, bishii January ba hadda dhalatay, ilaa bilowgii xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mushaar ka go-ayna ma jiro, adeeg ka go-ayna ma jiro, oo si toos ayaa loo siinay. Bal iyadoo intaas jidho ayaa dowladdu waxay geysay ciidamo dheeriya. Waxaa la sameeyey roondooyin dheeri ah oo ka baxsan shaqooyinkii socday. Muddo 5 bilood ayaa waxaa la bixinayay dhaqaale aada u badan oo lagu bixinayay roondo, ciidan siyaada. Booliiskii ayaa waxaa loo siyaadiyay dhaqaalihii lagu bixinayay. Gaadiid cusub, gaadiid ayaa loo kiciyey oo loo diyaariyey ay ku shaqeeyaan. Golihii deegaanka ayaa loo dhisay magaaladii oo maamul cusub ayaa degmadii loo sameeyey. Maamulkii laftigiisa ayaa la isku xiray inay wada shaqeeyaan. Iyadoo intaas jidho ayaa sidaad u tiriba hadda weli waxaa jidha cabashooyin. Cabashooyinkaas waxaa weeye, kow, inay jiraan dad khamrada aada u keenaya ama u cabaya, dabeedna markay dee khamradooda cabaan kadibna dad kusoo faafaya oo qoryo wata oo xabada ridaya, oo mararka qaarkood ay dhacdo dhacdooyin shilal la xiriira in gaadiid dadka laga qaadayo, baabuur dadkaas khamrada cabaya ay rabaan midhaa inay khamradii kusoo bedeshaan. Haatan haddaan gobolka tagnay, waxaa kaloo jiray dhalinyaro yaryara oo iyaguna abaabulan oo maxaa la yidhahdaa inta badan loo aaneynayo isbartiinkii oo muddo dheer shaqa ay ka socoto oo xiran. Dhalinyaradii markii ay waayeen waxyaala ay ku mashquulaan, ayaga ayaa waxay iska noqdeen frustrated. Taas ayaa waxay keentay marka inay jira dhalinyaro mobilo lele mobilo furanaysa ama intay is abaabulaan ayaga dhexdoodii, meeshay kooxo sports ahaan lahaayeen, ayaga dhexdooda isku dhacaya oo dagaalamaya oo xaafadihii rabsho ka samaynaya. Dowladdu tillaabooyin bay arrimahaas ka qaaday. Dhalinyaradii aakhirka waxaa la keenay in maamulka degmada iyo gobolka iyo taliyayaasha booliiska inay heshiisiyaan. Hadda xaaladooda waa degan tahay. Tan la xidhiidha kuwaan baabuurtii dhacayana, ayagana shaqa ka socoto runtii. Hadda gaarigii ugu dambeeyey Galdogob baa laga soo qabtay, booliiska ayaa gacanta ku dhigay.
Dib u soo celiyey oo dadkii lahaa dib ugu soo celiyey. Dadkiina waa lasoo qabtay. Kii qoladii Galdogob, kuwii markii hore dhacay, kuwa Galdogob waa laga sii iibiyey, kuwii markii hore dhacan waa lagu daba jiraayo laftigoodii, oo waa in gacanta lagu soo dhigaa la rabaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan dadka la socodsiiyo guud ahaan intana daawanaysa, intana dhegaysanaysa, khaasatan dadka degmada Gaalkacyo jooga, in dowladda Puntland ay ka go-an tahay in amniga wax laga qabto, inaan marnana la yeeli karin, aan la aqbalayn dadku inay baqdin dareemaan oo gurigooda inay ku joogaanna ku dareemaan, bannaanka inay ku joogaanna ku dareemaan. Tillaabooyinka qorshaysanna waxaa weeye haddii lahaydmo amniga ciidamo wax ka qabta, kuwa gudaha joogana la abaabulo, haddii dheeri loo baahdana haddii lahaydmo ay dowladdu keento. Hadday tahay mas-uuliyiinta cidda aan shaqaynayn oo aan dadka u adeegayna, qof aan dadka u shaqaynayn joogi mayo haddii lahayn. Haddii ay tahay dhaliishu bulshada dhinaceedana iyo wada shaqaynteedana, dadka hadda aad baan ula soo hadalay intaan degmada joogay. Odayaashaan is aragnay, isimadaan is aragnay, dhallinyaradaan is aragnay, intaba waa wada hadalay. Waxaanu ku wada hadalay waxaa in la wada shaqeeyo. Hadda waxaa ka socota magaalada darisayn wax la yidhahdo iyo xaafadihi in la isku xirxiro, maamulkiina in loo sameeyo haddii lahayno xaafadaha.
Waa hagaag. Inkastoo aad waxyaabo badan oo dowladdu arrimaha ka qabatay sheegtay, haddana dad badani waxay walaac ka muujinayaan Gaalkacyo inay gacanta dowladda kasii baxayso, iyagoo u sababeynaya in xaruntii garsoorka xataa dad la maxkamadeynayo xoog lagula baxo ayaa ka dhacday Gaalkacyo sanadkan gudihiisa. Mas-uuliyadda arrintaas inay waxaas taasi dhacdo, dowladda Puntland aad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay door intee le'eg bay ka qaadanaysa? Yaa lagula xisaabtamaya mas-uuliyadda?
Run ahaantii aad iyo aad baan waxaan cududaar uga bixinaynaa shilkaas dhacay. Shilalku waa dhacaan, waxyaalo dee ka baaxad weyn taas baa dhacda oo dalkan ka dhacda, laakiin maadaama anagu mas-uuliyaddii dadka u hayno, waxaan aad iyo aad raaligelin uga bixinaynaa, cududaara ka bixinaynaa in maxkamaddii ay ka dhacdo dad la saarayo oo sharci loo keenay in la saaro, haddana in lala baxo. Dowladda Puntlandna tillaabooyin bay arrintaa ka qaadaysaa, waxayna hubinaysaa inaan kuwa noocaas oo kalea soo noqon. Si loo hubiyo inay kuwa noocaas oo kale aysan soo noqon, kuwa taas ku lahaa, maxaa la yidhaha, doorka ku lahaana haddii lahayd ma tilaaba laga qaadi doonaa. Waxaana la xoojin doonaa amniga maxkamadaha iyo, maxaa la yidhahdaa, hanaanka isku xirka hay-adaha cadaaladda haddii lahayd.
Wasiir, qofka ku dhegaysanaya ee maanta aan Gaalkacyo joogin amaba reer Gaalkacyoodka ahe xogta waxa meesha ka socda sida rasmiga ula socda, sidee isugu waafaqaysaa dowladda Puntland ciidamo dheeriya geysay, rondooyin baa la sameeyaa, booliskii horaa joogay baa lasoo tababaray oo shaqaynaya, haddana bartamaha laamiga magaalada Gaalkacyo wiil khamri soo cabay baa intuu qori ah kaa soo qaato dadkii rasaasaynayo, hantidoodii xoog ku qaadanaya? Xaggee jiraan ciidamadaas markay waxaas dhacayaan?
Run ahaantii waxaan rabaa inaan dadka guud ahaan na dhegaysanaya ama na daawanaya iyo khaasatan reer Gaalkacyood iyo inta aan jooginba aan la socodsiino. Inta horta aan ka hadlayo oo juhdiya oo magaalada la geliya wax jira wey, maaha waxaan iska sheeganan. Magaaladan anigu xoogaal baan oo wax badan baa soo maray. Dowladda hadda joogta iyo madaxweynuhu sida ay ugu heelan yihiin in shaqo laga qabtana horay weligeed uma dhicin abad. Cidda sheegaysa waxaa la rabaa inay soo bandhigto. Anigoo wasiirka arrimaha gudaha uma tegin ehelnimo, raalliaho, uma tegin keliya inaan maaragtay Gaalkacyo, dadka qaar waxay Gaalkacyo kasoo jeedaa wasiirka arrimaha gudaha, laakiin waxaan u tegayna waxay in dhibaatooyinka jira wax laga qabto. Waa markii toddobaad oo aan tegayo ilaa inta la magacaabay Gaalkacyo, oo mar walba hawl aan u tegaynay iyo in shaqo laga qabto. Waa run ciidamadaas lasoo tababaray boliis bay ahaayeen, waana shaqaynayaan. Waa run dhacdooyinka hadda aad sheegaysa waa dhacaan, laamigay ka dhacaan ama xaafad bay ka dhacayaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheego oo aan hoosta ka xariiqno, magaalada Gaalkacyo waa magaalo weyn, aada u weyn weeye, iyadoo la shaqaynayo. Tusaale, hadda hameen dhaweyt waxaa dhacday ciidankii oo rondo ku jira oo ay meel u taalo checkpoint ama isbaara u taalo oo ay dadkii ku baarayaan iyo baabuurtii baa meel u jidha 200 mitir gabar waxaa looga qaatay telefoon. Marka cunug toorey wata oo hoosta toorey ku wata iyo qof qori aakaa wato inta meel ka soo taga xabad ridaya ama gaari xabad ku ridaya ama qof ku ridaya, waad garan ka dhaa inaysan albaab walba dowladdii ama ciidankii aysan taagnayn oo dhacdooyin ka dhacayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dowladdu maxay samaysay oo katabadaga maxaase uga qorshaysan? Kow, waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid a, waxaa hadda aada loo ogaaday ciidamada dadka khamrada iyo maaragtay ku dhex jira xooggooda inay daraawiishta ku dhex jiraan. Gobolkiibaa arrintaas sheegay, booliiskaa sheegay, cid walbaa sheegtay. Waxaa noo qorshaysan marka waxa weye ciidanka daraawiishta in la dhiso, in la tababaro, in la maaragtay la xareeyo. Waxaana lagu mana aha ciidanka daraawiishta oo dhan inay dhibaatada ku dhex jiraan, laakiin waa shakhsiyaad ka mid ah ciidamada. Waxaa noo qorshaysan haddii lahaydna ciidankana inaan xareyno, shakhsiyaadka caadaystayaashaana inaan haddii lahaydna sharciga horgeyno.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa la sheegaa inay jirto tabasho shacab iyo mid siyaasadeed Oo gobolka ka jirta, dowladda iyo elite-kii gobolku aysan isku xidhnayn. Wasiirka arrimaha gudaha tahay, dabcan gobolkana waa kasoo jeedaa. Dhaliishaas mas-uuliyaddeeda ma qaadanaysa adigu?
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Horta tabasho la xiriidha dowladda iyo elite-ka gobolka inaysan isku xirayn ma jiro. Dowladda iyo ganacsatada, waxgaradka, bulshada qeybaheeda kala duwan aad bay isugu xiran yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, cuqaasha, isimada, dhammaan iyo dowladdu way wada shaqeeyaan oo wada shaqeyn dhow ayaa ka dhexaysa. Waxaan rabaa inaan dadka u iftiimiyo, hadday jidho shaqsi, fiiri, hadday jidho shaqsi ama nabadoon ha ahaado ama ha ahaado siyaasi, isagu tabasho gaara qaba, inuu tabashadii ka dhigo mid guud oo tabasho guud u ekaysiiyo, taas marra ma aqbalayno. Dadkana waa u sheegaynaa haddii lahayn. Waxaan rabaa dowladdan sida madaxweynaha ay uga go-an tahay gobolkaas isku xirkiisa iyo dowladda iyo maxaa la yidhaha howlaha ay ka wado. Tusaale haddaan hadda idin siiyo, madaxweynaha waad la socotaa, maalmihiisii ugu horreeyay wuxuu tegay magaalada Gaalkacyo siduu dadka ugu dhiso kalsoonida inay ka go-an tahay inuu shaqo badan ka qabto. Wuxuu juhdi badan geliyey dekadda Gaalkacyo ka socota Garacad oo dadka ganacsatada ay marka hore budhigaha u ahaayeen, dowladda Puntland ay door weyn, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca siyaasadda intaba, ay ku leedahay. Aakhirkii wuxuu gaaray madaxweynuhu ganacsato inta kaxeeyo, maalgashadayaal, inuu dekadii geeyo. Wadadii ayaa hadda isku xiraysa Gaalkacyo Garowe ayaa shaqadeeda dhowaan bilaabanaysaa, oo hadda waa la bixiyey qandaraaskii, way bixiyeen maarata Midowga Yurub. Haddana dowladdu iyadoo taas og bay waxay samaysay wadadii la leexiyey oo xoogaa raf haddana noqotay in dhaqaale aad u badan lagu bixiyo si isu socodkii u sahlanaado. Marka shaqooyinka hadda gobolka laga wado iyo bulshada iyo dowladdu si isugu xiran yihiin si weyn weeye, laakiin waxaa la rabaa in la kala duwan. Idinka laftigiina saxaafaddu aada ogaataan qofka hadlaya ma naftiisu u hadlaya mise dadkiiba u hadlaya.
Puntland iyo federaalka khilaaf soo noqnoqday oo xukuumad kasta ay si uu saameeyey, xukuumad kasta Puntland soo martay baa jiray. Haddeerto arrimaha aadka laysugu khilaafsan yahay waxaa ka mid ah doorashooyinka. Xaggee la aadaya 2021? Hal sano oo kaliya ayaa dowladda hadda joogta u hadhay. Waxaa la ansixiyey sharci doorashooyin toddobaadkan dhexdiisa, Sabtideena soo dhaaftay. Arrimahaasi aragtida Puntland door noocee ka taaganta?
Waxaan rabaa horta inaan hoosta ka xariiqo markood, aad baa umahadsantihiin su-aashaas, inaan hoosta ka xariiqo khilaaf u dhexeeya dowladda Puntland ee Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ma jiro. Macnaha dowladda federaalka, waxaan rabaa in arrinta moogta dadka loo waadixiyo. Dowladda Puntland ayada ayaa waxay ahayd budigihii in dalkani uu noqdo federaal, juhdi badanna gelisay in dalkan uu ka dhismo hanaan federaala oo dalka Soomaaliya ka aasaasma. Waa lagu guulaystay oo maanta waxaa dalka ka dhisan dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ah oo inoo dhismay. Waxa marka arrinta jidha waxa weeye mas-uuliyadda ma ahan hanaanka iyo federaalka dowladda, laakiin waxa weeye mas-uuliyiinta ka ah dowladdii dhexe mas-uuli haya hadda xukunkii iyo maxaa la yidhaha juhdigii iyo waktigii la soo geliyay in dalkani uu noqdo federaal iyo shuruucdii iyo wixii loo soo dhigay iyo meeshay wax u wadaan ayaa kala duwan. Waxaad la socotaan dalkani muddada hadda uu soo jiray waxaa jira dastuur qabyo ah, dastuurka waxaa la yidhaha qabyada dowladda federaalka ee federaalka. Dastuurkaas ilaa hadda sababuhu u dhammaystirmi walaayahay ma ahan sababo ka imaanaya ummadda Soomaaliyeed, ma ahan sababo ka imaanaya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, laakiin waa sababo siyaasadaysan oo ka imaanaya mas-uuliyiinta dhexe. Taas waa mid. Marka ma ahan in Puntland, waxaan rabaa inaan kelmadda khilaafka aan laga dhigin in Puntland ay wax diidan tahay, u diidan tahay in dalkii uu noqdo dal federaal, bal inay dhisayso oo ka shaqaynayso inuu dalku uu federaalkaas ahaado, shuruucdiisiina la dhammaystiro oo uu ka mid yahay dastuurka. Waxaa soo haray arrimaha doorashooyinka oo hadda sidaa xustayba ay ka mid tahay waxyaalaha taagan. Dowladda Puntland horaantii bishii saddexaad ayay caddaysay mowqifkeeda ku aadan sharcigaas, markii ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe iyo dowladdaasba ay soo saareen sharcigaas, dabeedna ay marsiiyeen wasiirada, golaha wasiirada. Dowladda Puntland waxay soo saadhay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo saadhay warqad ay leedahay sharcigaas nama quseeyo. Sababtuusa noo quseyna waxa weye, kow, annaga waxaanu ilaalinaynaa dastuurka. Halkan dastuur baan ku joognaa. Mas-uuliyiinta joogta federaalka ee la doortay iyo kuwa aan la dooranba intuba waxay ku shaqaynayaan oo hoos joogaan dastuurka kumeel gaarka ah ee raba in la dhammaystiro. Haddii marka dastuurkii la dhinac maro, hadda waxay noqonaysaa garab rarato. Garab rarato hadday timaadana waxa weeye nin walba iyo dantiisa, mana shaqaynayso dalkana, saa uma ogolaan karo. Sharcigaasi ma ahayn mid leh gundhig qaynuuniya, dastuurka ayuu dhinac marayay. Taas ayaanu ku diidnay. Haatan qaybtan dambe ee ay baarlamaanku u qabteen inay guddi u qabteen oo haddana ay ansixiyeen, asaga laftigiisu wuxuu baalmarsan yahay waxyaalo badan oo dhinaca sharciga ah ayuu baalmarsan yahay. Dhinaca kalena Waxaan rabnaa inaan xusno dalkan muddo hadda wuxuu kusoo jira hanaanka 4.5 ee awood qaybsiga. Waxaa dhinac laleeyahay dalka waa inay ka dhacdaa doorasho hal cod iyo hal qof. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay waa in awood qaybsigii 4.5 ama 4.5-tu uu jiro. Sidii laysu waafajin lahaa laftigeedu waa wax u baahan in laga wada hadlo, maahana wax shaqayn karo sidaa u shaqayn kara. Kow. Tan labaad, haddii dalkii doorasho la gelinayo hal cod iyo hal qofa, dhinaca kalena qabiilkiina waxaa qaybsadeen, hadda taasna laba isqaadan kardho, ismehersan kardha maaha. Waxaa kaloo soo raaca arrinta doorashooyinka dalka. Kow, meesha hadda ay marayso horta mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ee federaalku waxay ahayd arrintan muddo dheer in laga shaqeeyo oo si loo midaysan yahay oo isla ogola looga shaqeeyo. Ma ay samayn, ayadoo dana gaara laga leeyahay in daqiiqadihii ugu dambeeyey la yidhaahdo sharciga waa la meel marinaya, dalkana doorasha laga qabanaya, dastuurkii gundhiga u noqon lahaana dhammaystirkiisa dib baa loo dhigayaa, bisha lixaad baa laga dhigayaa sanadkan hadda dhashay maanta kowda. Hadda arrimo isqaadan kara maaha. Puntland marka waxyaalaha ay ka hadlayso maaha inay maaragtay dagaal kale ku jiro, inay wax diidan tahay maaha. Waxyaalaha ay ka hadlayso waxa weeye war sharciga ha la ilaaliyo, war wixii mas-uuliyiinta lagu doortay ha ku shaqeeyeen, war wixii dadkan masiirkiisa ah oo ay ku dhismi karana ha laga wada shaqeeyo, arrimaha national issueska na si isla ogola ha looga wada hadlo.
Waayahay, arrimaha degmooyinka, 50 degmo ayaad ka dhawaajisay inay Puntland ka jirto. Waxaa la yidhaahdaa ilaa hadda ma cadda xuduudaha degmada, oo degme heble iyo degme heble halka xadka u ah lama yaqaano. La-aanteedna taas qabsoomidda doorasho qof iyo coda caqabad weyn bay ku noqonaysaa. Qorshaha taa idinka degsan muxuu yahay?
Maasanta. Waxaa nooga degan bishii 11aad ee sanadkan hadda dhammaaday ayaanu waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha waxay shaqaalaysay sharci yaqaan. Waxaa hadda lagu dhex jiraa daraasad lagu sameynayo degmooyinka cusbaa ee ka go'ay degmooyinka hore, gobollada cusub ee gobolladii hore laga jaray, iyo arrimaha ka jira dhinaca sohdimaha, xuduud maaha, sohdimaha ka jira. Daraasadda markii la dhammaystiro oo dhaqso u dhammaanaysa bishan hadda aan ku jira dhexdeeda haddii aan la idmo, waxaa la samayn doonaa sahan guud oo lagu sameynayo talooyinka ka dhasha daraasaddaas ka soo baxa lagu sameynayo. Markii la sameeyo sahankaas haddii la ahaydmo ayaa waxaa ku xigi doona in la sameeyo waxaa la yidhaha sohdintii. Sohdintaa markii aanu samayno waxaan rajaynaynaa ilaa bisha shanaad inay gabagabowdo, bisha lixaad. Marka kadib Puntland waxaa usoo bixi doona map ama qariirad ay leedahay. Guddiga doorashooyinka oo ayagu dhinaca farsamada qaabilsanna waxay raaci doonaan sohdimahaas, markaasi waxay ku samayn doonaan qaybintii maaragtay hanaanka doorashooyinka ee degmooyinkaas, insha Allah.
Inta badan dhaqaalaha doorashooyinka ku baxa oo Soomaaliya ay ka taageerto, Somaliland oo kale ay ka qabsantay doorashooyin noocan ah beesha caalamka ka taageero, waxay wax ku bixiyaan oo ay ku khasbaan degmooyinkii hore, 18-ka gobol. Puntland hadda 50 degmo ayaa ka jira oo ay wax kuwa iyadu magacaabatay iyo kuwii hore ugu jiray. Si ay isu waafajin doontaan taageerada dhaqaale ee beesha caalamka oo ku salaysan inta badan degmooyinka hore iyo degmooyinka idinka idiin qoran?
Waa mahadsantahay. Horta arrinta la xidhiidha dhaqaalaha, dowladda Puntland waxaa ka go-an barnaamijkani inuu u hirgalo haddii lahayn oo hirgalo. Beesha caalamka laftigeeda, shaqsiyan anigu Nairobi shirar aan kula galay waan u sheegay, iyagoo diyaar la aba inayna taageeraan. Haddana waxaan u sheegay haddaan xataana la taageerin, geelayga iyo aragaygaan u gadanaynaa iyo dhulkaanu haysano, barnaamijkana waa hirgelinayna, waa naga go-anta haddii lahayn. Ayagana waa uga mahad celinaynaa inay diyaar layihiin inayna taageeraan, oo weliba qaarkood hadda ay shaqo nala bilaabeen barnaamijkan dimuqraadiyiinta, hadday guddiga ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan dowladda intaba. Arrinta la xidhiidha marka degmooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa xadayntooda iyo kala soocidoodu, beesha caalamku ma jidho wax shuruudo arrintan la xiriiro oo annaga ay nala noo soo gudbiyeen. Oo midda kalena waxaan rabaa inaan kuu xusa iyadana, dowladda Puntland miisaaniyadda waad aragteen bay la tahay, waa markii koowaad oo miisaaniyad intaa leeg loogu darayo barnaamijkaas. Waxaana naga go-an, ama ha noqoto miisaaniyadda oo canshuuraha ka imaanaysa, ama ha noqoto deeqda beesha caalamka ka imaanaysa, iyo haddaan u baahana inaanu dhulka soo gadana iyo geela iyo ariga, barnaamijkaas insha Allah waa hirgelinaa, degmooyinkana waa ka hirgelin. Wixii farsamo ah waxaan kugu daraya, wixii farsamo ah ee la xiriidha degmooyinka iyo siyaalaha ay u kala fariisanayaan, guddiga doorashooyinka ayaa inoo samayn doona insha Allah.
Ugu dambeyn, arrimaha dadku ay walaaca ka muujiyaan waxaa ka mid ah deegaan doorashooyinka, halkee wax laga soo dooranaya. Deegaano gacanta Puntland aan ku jirin baa jira. Xildhibaanka baarlamaanka Puntland fadhiya ee laga soo doortay Ceerigaabo, Kalaascaanood laga soo doorto, ka degmada Yagoori oo Caynaba agteeda laga soo doorto oo ku matala halkan, halkee sanduuqiisa la dhigaya?
Aad baa umahadsan tahay. Arrinta la xiriidha waa run, waxaa jira deegaano Puntland oo maxaa la yidhahdaa dastuuriyana oo aan hadda marakan maxaa la yidhahda dadku waa dad Puntland, dhulkuna waa dhul Puntland, Laakiin maamul ahaan aysan Maraykan gacanta ku jirin. Lakin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, dhul kasta, degmo kasta, deegaan kasta oo Puntland oo dastuuriya, haddii la ahaydma doorashada qayb bay ka noqonaysaa. Habka iyo farsamada annaga ayay keeni doona, kama hor dhacayno, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo maanta u warramayey warbaahinta Daljir. Aad baan kaga mahad celinayna waqtigaaga dheer ee qaaliga.
Aad baa mahadsanta.